بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يقول الله تبارك وتعالى: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. Weli may ka gudi jirnay qisasu Bani Israa'iil iyo ka gudi jirnay suun horey baan sheegnay ilaa muddo ka jara doona weliba maha dhow qisooyinshe. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray: afatadmacuuna, damacaasana oo rajaasana, an yu'minuu, in rumeeyano, lakum, ay an yusadiquu lakum, in siin tasdiiqiyaayeen oo siin tasdiiqeen siin rumeeyan yaku damacaasana. Waqad kaana, walxaal qad kaana haayay, fariiqun qeyb minhum yo kumida yasmacuuna hanu dheegeen kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamshii dheegeen, suma markaasu bacdiina yuxarifuunahu gediyaayeen, min bacdi maa caqaluuhu, markiyo kasen ku bacda, wahum yaclamuuna, wahum walxaal hum yoona yaclamuuna ogsanyiin. Waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina haani aamanuu rumeeyeen, qaaluu ma eraana aamanaa rumayni. Waidaa khalaa, haddii khaalnaado, bacduhum bersho ilaa bacdin berki kale, qaaluu ma eraana tuxadisuunahum inka sheekeesana bimaa fataxa Allaahu calaykum, wala Ilaahay isin siin furi, liyuxaajuukum, si siin kala doodan, bihi maagaas, cinda rabbikum, rabbigan uruis, afalaa tacqiluuna, walma kasaasana wa eran. Afatadmacuuna ayuha almu'minuuna, mu'miniinay damacaasana, an yu'minuu lakum, an yu'minuu in rumeeyaan, ay alyahuudu waa yahuud, lakum isansin rumeeyaan oo diinta Ilaahay rasuulsha hagdidii rumeeyaan iyo damacu qabtana. An yu'minuu lakum ay an yuslimuu, in yuha islaamaan iyo damacu qabtana yahuudun. Ahey, Cabdullahi ibn Cabbaas lankila raw saxaabiga jaliilka eh Muqaatil ibn Xayaan may beerana nasalad ma hagdegday fi sabciina yaha ka degdi aladiina ikhtaarahum Muusa, noo Muuse doordi, liyadhabuu macahu ila Allahi tacaala. Markii miiqaadka seedano oo Ilaahay kalaamshay dheegeen, Ilaahayna walna amaray walna ku reebay, qoomshoo nagadeen. Marka fa ama saadiquuna, dadkii runta sheegeen, yacni may gaadeena walaagi onatay may leeraay Ilaahay iyo ku dheegeen, laakiin daa'ifo kale ereen iyo jirta samicnaa wa casaynaa ertee jirta. Marka waxyaabaha Towreedka koy may ku mid haaye in Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam hoob koy rumeeyeen, marka ma rumayna leeri. Amaa mucdam almufasiriin meran aayaddu ma hegdegtay fi aladiina gayaruu aayata arajmi wa sifati Muxamadin sala Allahu alay wasalam, asbaabti sifada Nabi Muxamedna bedeleen, aayatu rajmina bedeleen, Towreed walbadan ku bedeleen, yoo haka degdiya la ere, wallahu aclam. Marka afatadmacuuna, damacaasana, ayuha almu'minuun, an yu'minuu, in rumeeyaan, ayalyahuudu yahuuda, lakum isansin rumeeyaan rajow qabtana. Waqad kaana, walxaal qad kaana hay fariiqun qiibo minhum yo kumide yasmacuuna hanu dheegeen kalaamallahi, Ilaahay kalaamshii dheegeen, suma markaas bacdiina yuxarifuunahu gediyaayeen. Taxriifka waa bedelida lere, xarafa bimacnaa qallaba gedi. Ahey, xarf asalsha luqadda Carabiga meel eray adaraf, shayga meelo daraftisa caaradisa leere, gowe gowe laga jeeda. Wa min annaas man yacbud Allaha calaa xarfin, markaas meel gowe marka horba Ilaahay ka caabudaay. Fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi. Xarfa may kale leeray suurada kalimaadka laga dhawaaqi doono suuradii leeray suun hatuban kasaana oo luqadaha bani aadamka ka hadlaw ya maylan suubi qoraal, qoraalka samay ka kooban yahay xuruuf yaga kooban yahay. May kale xarf leeray gedin in shayga meel hay ninka lan gedi. Marka tan hati yeedal jeeda waa taqliibka laga jeeda. Waqad kaana fariiqu minhum yaha yasmacuuna kalaam Allaahi hana dheegaan, uma yuxarifuunahu gediyaayen min bacdi maa caqaluuhu, markii ogaadeen ku bacd oyo kasan, wahum yaclamuuna, walxaal hum yoona yaclamuuna haan ogsan, wahum Axbaaru yahuud waay, culammada yahuud waay. Qaala tacaala, Ilaahay meeray: waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina haani aamanuu rumeeyeen mu'miniinta. Waidaa laquu, haddii la kulmaan munaafiqiinta yahuudda laga jeeda, munaafiquu alyahuud waay ama jumlatu lmunaafiqiina, lianna munaafiqiinta iyo yahuudda iyo cilaaqa adag ku dhexayta ler. Marka waidaa laquu, haddii la kulmaan, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen, qaaluu ma ereen: aamanaa, rumayni, bianna Muxamadan sala allahu calayh wasalam nebiyun iyo rumayni, wa huwa almubasharu bihi, kan laka bishaareeye use fii kitaabina, kan kitaabkan laka bishaareeye use eweere doojo saan toosinye. Waidaa khalaa, ay waidaa rajaca, haddii nagado, bacdun bacdujo ilaa bacdin nagad oo la khaala nagada, qaaluu ma eraayana, ay ru'asaa'uhum, ru'asadii ma eraayana, aladiina lam yunaafiquu liman naafaqa, nimanka munaafiqooben han la munaafaqoon oo madaxdiyo kale ah, mayn eraayana oo gaalada cadee ya mayn eraayana: atuxadisuunahum, mu'miniinta aan sheegasana, atuxadisuuna, isin sheegasana, hum, mu'miniinta aan sheegasana, bimaa shaygii oo fataxa allaahu calaykum, Ilaahay siinka nimcay oo Ilaahay siinka furi oo kheer ah oo towreed ah, ay bimaa carafakum ullah, oo Ilaahay siinka sii fi towraati min nacti Muxamadin sala allahu alay wasalam yaa nimankum sheegasana. Yani may leeyinaha wale run eh oo towreed injiilka yaalaan muslimiintan kala sheekaysateen, lianna una hujinaynagadaas. Atuxadisuuna man sheegasana bimaa shaygii oo fataxa allaahu, ay callamakum allaahu waler Ilaahay sanbari, ay bimaa fataxa allaahu calaykum, wa Ilaahay siin furay, calaykum korkiin, min cilmi towraati walinjiili iyo nimanka mu'miniinta in sheegasana may seenka sheegasan, liyuxaajuukum, ay liyukhaasimuukum, sisiinka la doodaan, cinda rabbikum, rabbiin oroodis. Laantun tangamelere laamu sayruura ilere lisayruura, ay liyasiiruu khusamaa'ikum, nimanka siin la murmow siinagadan, bihi shaygaas oo isin sheegasan, cinda rabbikum fi laakhira, rabbiin oroodis siinka la doodaan, wayuqiimuu calaykum alxuja, in xujada siinka ogaan, fii tarki itibaacihi, kutabagiisu ku tabtan inoo madaraha, maca cilmikum bisidqihi, in run sheego isna ogdin lalaqaba. Marka walkaadala sheegneer un wala qaryahayne caamadna sir inoo diirneer markaaso. Marka atuxadisuuna bimaa fataxa allaahu calaykum lama shayinka dornayd oo yahuudi qaryaayeen. Kow, bimaa warada fii sifati Muxamadin sala allahu alayh wasalama wa ummatih, wal alla walaa ka orooray naaba Muxamed iyo ummatiisa ka orooray sifee wal qaryaay. Labo, wali aayaatul axkaameh oo xugun ee towreed injiil ha ka orooriyon wal qaryaay. Yahuudka iyo yahuudiyaddu iska zinayseen oo weliba dadwiin haayeen oo muxsin haayeen yaa nabaga dacwadan si khafiifan helaan. Markaasa may suubeenaha Cabdullahi ibnu Suuriya lanla ya gacantiisa ay di rajmiga saare wali kuhigan akhri wali kudaman akhri towreed may ka taaleer nabaga deeba deebay gurigoy ka taaleer wal deebiye suuga la marsiye bis. Waayahay, markuun wali horhayd reeda agri. Markuu Cabdullahi ibnu Salaama mere gacanta qaadee qaad gacanta gacantii boo la qaaday meelmay ka taale aayatu rajmi ka taale nabaga lamaad gebro gebrti lankiba rajmi fi suurati almaa'ida ninka koy doonto yo mufasaleta. Marka aaya axkaam badan kale saasan bedelen. Marka Ilaahay ma baaray yoogya may leeyna markun wali muslimiintum diintiyo ee inin sheegden wali towreedka yaalay una diidignaat un wala qarina fadahayne wala dhuurahayne. Marka saasu atuxadisuuna bimaa fataxa allaahu calaykum liyuxaajuukum sisiinka la doodan bihi cinda rabbikum, rabbin oroys. Afalaa tacqiluuna, walma kasaasana maysan wala hata girtile aakhira laka warsa wala hata girna aakhira may ku warsa been yoonis sheegin.
Qaala tacaala, Ilaahay meeray: awalaa yaclamuuna, ma ogsun miyaa, ana Allaha Ilaahay yaclamu, ma ogya, maa yusiruuna wala yusiraysaan iyo wamaa yuclinuuna walayo daahir sadaayaan oo muuji sadaayaan oo maati sadaayaan, in Ilaahay ogi maku warqabaana? Maalan haddii mu'miniinta hata run lin sheegay, haddii lin sheegin dhatiyo, markaas Ilaahay ba og, Ilahay ma qarsamaayaan. Ayno bokeer oo Sheekh Abdul Isaaq ma eray, ayno boki ooday iyo ilbaab ma reebo wer in hum faliiba insan faliiba iyo hortiisu er miiladka fogadaas male. Marka walaa yaclamuuna istifaamka ma leeray litaqriir way yalla ka sugahay qaladkiyo ka sugunyin yalla qirahay. Awalaa yaclamuuna yoma ogsun miya, ana Allaha Ilaahay yaclamu ma oga, maa yusiruuna wala yusiraysadaan qarsadaan Ilaahay ogi, wamaa yuclinuuna walayo bandhigdaan Ilaahay ogi. Iclaanka waa bandhigisho, daahirsasho waay. Wa minhum min alyahuudiya kumid haadi ummiyuuna haano ummiyiin ah, cawaamun ah. Wa minhum min alyahuudiya kumid haadi ummiyuuna. Marka minhum ti waa khabra hormari, mubtadiga waa ummiyuuna. Wa ummiyuuna kaa'inun minhum. Wa ummiyuuna niman ummiyiin ah ya kaa'inun haadi minhum min alyahuudi haadi cawaamun ah, haana ummiyiin ah, cawaam ah, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaaban kasaan, ama laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka oo towreedeen kasaan, ilaa amaaniya, ilaa laakiin amaaniya ya kasaayan waryada diile maayo, akaadiib oo ru'asida inshi sheegday been lan akriyi maayo. Wa inhum maahum yomee fii jaxdi nubuwati Muxamed, Nabilaahi Muxamed nabanimis in la diiday yo maku ahaana, ilaa yadunuuna haano malayaan maayeen. Laa cilma lahum, cilmo ma leh, danno lay haayen wala nabaglaka beeni danno layo yaqiin ma haayaan. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay'a, danna wala ma taro. Iyaakum wadannu fa ina danna akdabu alxadiid, yaali rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa minhum min alyahuudi ku mid haadi ummiyuuna haana oo meel araay cawaam eh, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka angorana, almunazali calaa Muusa calayhi salaam laagdidii, wahuwa towraatu ah, ilaa laakiin maylay ogiina amaaniya haano yada diile been lan akhriima. Wa inhum maahum yomee fii jaxdi nubuwati Muxamed, nabilaahi Muxamed nabadis in diidiyo ma ahaana, ilaa maylay ka diidena, ilaa maylahana yadunuuna haano maleeyeen, ay ilaa danna malalay ka diideen. Wa inhum maahum yomaana ilaa yadunuuna haano malayaan le waaye, dannan male malayeen. Walaa cilma lahum, cilmana ma lahaan waaye, cilmo man leh in nabanimada rasuulka la diiday, cilmo man leh. Fawaylun shiddatu cadaabin, cadaab dornaantiis, liladiina haaneen sugnaada, yaktubuuna alkitaaba, kitaaba qoraana, biaydiihim, gacmoojo qoraayaan, suma yaquuluuna eraayaan haadaa kama min cindillaahi, Ilaahay uruis ku haada eraayaan, liyashtaruu bihi sengaadaan thamanan qaliilan, lacag yar. Faweylun halaag lahum yon sugnaaday, mimaa kihijiin ku sugnaaday, katabad eydiihim, gacmoojo qorti oo been la abuuriyeen. Wa weylun halaag lahum yon sugnaaday, mimaa yaksibuuna walayo kasbadaan, min arrishaa oo rishwu ilaalush iyo natay haaran eh. Ilaahay ma baray faweylun halaag shiddatu cadaabin liladiina an sugnaaday haani yaktubuuna alkitaaba qoraan biaydiihim, culamaau lyahuud wa culammada yahuudda ya cadaabkan ka doran an sugnaaday. Limaada? Cawaamtana cawaamtu wal cadaabe nafsadii, laakiin culammada cadawaamsha doranyi lan siwiin iskilatiin si yar makugaadato dheere. Ilaahay culummada siwiinga iska leeyin hooba markun yo culummada culumanimadii ha ku baho waayaan, hatan cadaabka anka doranka seedayan meel Ilaahay karaameey, karaamadii Ilaahay dulli ka bedelden, Ilaahay dulijo lama laabe. Wa caalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun qabla cubaadi watan eray sheekha, yani caalimka cilmijiin ka camal falaana, yani mayl weelay ha may la cadaabay dadka sanamka caabudo ka hor la cadaabay leer. Marka kew Marka fawaylun shiddatu cadaabin liladiina ansugnaad yaktubuuna alkitaaba qoraan biaydiihim gacmoojo maylka jeeda mukhtaliqan yoo been abuurdaayaan min cindihim kitaabkii Towreed hayti loogi iyo kitaab cusuba lahagaade hata la gore aayaad badan wal bedelay wal fahanka bedeladaayan una hata kitaab Qur-aanka makusuurtawaas Ilaahay ureysa maxfuudka iyo makusuurtawaas xitaa ma inka xuma dawaa'if lmuslimiin inta Islaam sheegata ma inka xuma Shiicada lehrow, Raafidada lehrow ama Ismaaciiliyada lehrow, noocyadaas anka xum walbadan masuubin iyo kitaab Qur'aan jokaan layo Qur'aanto siyad aayadooday ka darsadeen suuratul walaa lehrow iyo aayado badan uma badanayn alamna sharaao kale aayado ona jirta warafacnaa laka dikrak wacaliyun sihrak fa ina maal cusri markaas eraan wacaliyun sihrak wa Cuthmaanu sihrak maku haboonaada fadlan Cusmaan ba lama gabrood naba dhalay guursaday Cali bin Abi Daalib tolay bua inkastoo gabirta Cali gaba sayidatu nisaa ilcaalamiin at wa caliyun sihrak Ilaahay mahadidin yo kaabo yo dhagaladan yasalu man fi samaawaati wal ardi kullahum fi sha'ni fabay ala ma raasanaysa yoomayna jarta laa yashghiluhu sha'nu an sha'ni yaan la jarta walgagoo'e aayado la kabi iyo wala gaba tafsiirjo hoose kharibinyikaas hawgaad ma leh kitaabka la raw Alkaafi oo isku leeyahay caalamka la raw Alkuleyni la raw lilimaam Alkuleyni raayan shiicada wala been kiyaala akaadiib shiicada qorad laakiin matnul Qur'aan kan ma bedel. Ama alaxaadiis maha axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam dad badanka been abuurdeen walbadan nabaga ka sheegeen wali dan xun kule wali dansan kuleb yoona culmadii Ilaahay ya haskooyti muxadisiintiya baabi'iyeen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam eray in Allaha la yabcathu hadihi alumma Ilaahay ummatu mahan diray calaa ra'si kulli mi'ati sana 100 sano kasta Ilaahay ma hadiray ma yujadidu laha diinaha lan diinteen cusubaayo oo se lan cusubaayo diinta Ilaahay baa hadiday ma lan cusubaan kale ma jarto rasuulka may ka jeede isuba sharxay yanfawna taxriifa alghaaliin dadka xadgudub ka suubiyaan taxriifsho ku dhondhowaayaan waintixaal almubtiliin baadilwadiyaalka walaayo suubsada intixaalka ma leeray wal adan lahayn inaad leheter kitaab lan kala gor inaad fujiido magaca gorot adina alif intixaal leeray nadariid oo masgantaan dhalan ani dhaliter been la suubi ata nadiran Isaac Newton lantiiriya ma isku laha asalja la musun lahay walowgi intixaalo inkastoo Isaaq walka dardari may kale ku mid ahaa qadii cilmul ijtimaaciga markuu masaa'il oo wal shay lan masgantis dhalli gabii nagadooy cilmo kale nagadooy wallan samaysadi in lan tacbaan eh walan is sheegad intixaal ere وانتحال المبطلين may kale oo nimanka dhandhawaayna ta'wiil aljaahiliin fasirka oo jaahiliinta saaran Quraanka iyo sunnada saaran iyo ku dhandhawaayan. Marka taas daraadiye xadiidka mawduuciga oo kale may baaray saaxib albayquuna walkidb almukhtalaq almasnuuc cala annabiy fadalika almawduuc weer iyo markun isku dhaafa may la raaya axaadiista isku dhaafa kitaabkiisa meduku koy baka ciyaaran bedelen. Marka wa minhum may wareen yo markuu culimada Ilaahay goodiyahay fawaylun shiddatu cadaabin liladiina ansugna yaktubuuna alkitaaba kitaab qoraan biaydihim gacmoojo qoraan uma yaquuluuna raayeen hada min cindi illaah Ilaahay oruysa ku kooya raayeen liyashtaruu siyo anka bedeladaan bihi walayo bedelan thamanan qaliilan lacag yar anka bedeladaan. Fawaylun lahum cadaab yo ansugnaaday mimaa katabad aydiihim gacmoojo walaay qortina mila mukhtalaq waa la been abuurday waweylun halaag iyo lahum yo ansugnaaday mimaa yaksibuuna walaa yo kasbadan hejey mimaa yaksibuuna min ajli maa yaksibuuna walaa yo kasbadan oo xoolayo haaran ha kasbadan oo rishwada rishwada fasaad yo ha kasbadan fasaad kasbada meel jeede inaad Ilaahay iyo rasuulsheeda baanka sheegto si aad beesan hel yalla reer Jamaal Cabdinaasir zamin meel sheegay jiray walaha tuwe Walaa usatoo markun shiici nagdee mada shuuci nagdaan er Ruushka ray. Culimmadan weeray fikirkan ku warramaa buer haano beesay lasiyadaa sandalac siye xaja siin gore haan san siye arrintumeer diinti in waafijeer fatwiil hasaare walan waafaji. Haatan hasgaleena dimuqraadiyada rahay arrimo dimuqraadiyada diinta may ugabteer alxukuumatu caayiz yaa raan liki xukuumadda sifadaas si faasaynin sheegay horta marka xukuumadda si sifadaas bes diinta wal waafajile meele wala inka sheegad anibo meel wala inka sheegda aayadii xadiidku wal halaamiyehin wal kasureehin ad markun maqfuur et fawaylun lahum mima yaksibun xoolo saad laga kasabi lacanad waa rasuulka sal slam ay lacanaday lanka rishwada gaado kan dhiibow kan ka shaqeeya kullu malcuuneen waa ilaahay kumeen galnay dunuubtan ka wiina may kumid ah an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Qaala tacaala ilaahay ma bare waqaaluu may barana yahuudi lan tamasana naaru naar mana taabadood ilaa ayaaman maalmo macduudaatin la tiriimaaye. Qul leh attakhadtum suustana cinda Allaahi ilaahay ruis cahdan ziman ballanka kawaaldatana oo falan yukhlifa allaahu ilaahin anguub weelo doona cahdahu ballantiis amise taquuluna raasan cala Allaahi ilaahay korshay maa laa taclamuuna isin ogayn. Balaa man kasaba lanki kasbada sayi'atan xumaan kasbada wa axaadad koobto biyus khatii'atuhu gefshay kooba fa ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtu hum yo fiiha fi naari khaaliduuna kawaarayan. Waladiina dulkii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen asaalihaat acmaalo suuban ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtiyo waay hum yo fiiha fi ljannati khaaliduuna kawaarayan. Ilahay ma bare waqaaluu ma erana yahuudi lan tamasana naaru naar mana taabado doont ilaa ayaama macduudaatin. Argaaso lan yahuudan dhaladayna sabyi sugunyi naar maabagala hooba gala afartun geelay gala intii dubigi la caabudi muddatu cibaadat alcijli afartun gee hoob kale lan yahuude maqfu ilaahay naxnu abnaa'ulaahi wa axibaahu ana mayna cadaabeera awga shariif admay kahayeer asharaaf naarma galaaso leer una dorog ma yeelan ko leer aa ay atabay ka reer ya gorda asharaafa tamis alangumeeda atab ay warsada weer aakhir uluseed fiidaan fiqa fi suuri falaa ansaaba bainahum. Ogda Soomaalida isku diin jeela ogda in asharaafta la jeelada may kumid ataa qiib kumid ah diinta islaamka kumid ah in nabaga la jeeladay kumid ah. Marka diingu asal ahaanba in aalubeedka la jeelada taas daraadiya markuu ghuluw yejar markuu maaha bani aadamka haddii uu shay jeelada markaas hooba use shay us eedan jeelada jeelanta may ku dhalada ghuluw xadgudub ku dhalada. Ma eray oo inaa Muhammad iyo abtirkiin galaawer arlaada markii dhagaagdi idmaanka ka reebtangar irki markii dhagaagin oo ngufkiina ka reebtana arraada ooto markii fiigdina aynooyinka ka reebtangar uurka jerkin og raadsaday afar jerkin agad hirewer markuu hata ghuluw inta leego markuu hata lan watiinga leera jiray lan oo reer adab leeyahay macruuf shariifku amaanay markuu shariifka amaanta inta jeehay yani oo inaa Maxamed abtirkin galaa waaris alangumeed ma hiidin irki markii dhagaagi oongufka madga kore leeraya oongufka madan kore leeraya araada markii dhagaagdin idmaanka ka reebtan ayna ooto markii fiigdin aynooyinka ka reebtan sila indiyaysan riyab hanagadaas uurka jerkin unug asharaafe ma eray hob shan bilood ba hadeer werdilay bilaaweer afar sano hob deerona bilaambani kaaya uurka jerkin uu raadsaday weer afar jerkin agad hiray weer markuu gabiga dheeray hata inta lay reebo markuu may gasheenay ghuluw weel ree marmar ghuluw inaga daana jirta laakiin meelon si la ka dhawaayo oo nimanka carabto cilmiga leh aalbeed waa nool amaane maan may ghuluwina may suubiya marka saas may kumid ahaa shaacirka ere balagna samaa weer un irka seenir jaddunaa wa juduudunaa obyaalkana semida seedan oboogano seed waynaa lanarjuu fawqa daalika madharan er semid meed ku hegba fadahayneer rungutan may nabaga seeday uda tolmeerilanko seeda seedi tolmeerilanko seeda roogeler meerilamaga roogan waabka dhonyinga lere Markuu maadaama nabaga irka seeday ashraafti irka seeti wala erkor meelay nabaga baseeday lankoba ku seeday uda markuu yeedo wala erkor taasa mala quluwi managadaas. Marka min huna nimankan mayn la jeeda bimacnaa shayga markii la jeelada jeelanta ma sheenas quluwi sheenas. Markuu walaada jeelna may lafaday xadid xuduuda ka ekaada. Nimankan markuu intii isku tan badeen eran ilaahay bana jeelada eran ama eranaha afartun geelina cadaabe eran lan yahuudeen naarmay jeewer. Munaasabad markuu aan kudan lahay meeta reewanka may rumaysnaayeen lan asharaafay naaran seedan. Marka dadkun kale la xisaab horto koyan isku xeroodan ri dadkun kale alun gumeedka binaanka walaal ka xisaabay maay saasa. Waa faylaada badirada sheekha ma eray shariifka ma eray ay ataba ay ka eray horta gobolka ay tlis war soo faylaaytay maamay ka eraw hata saasa gobolka ay tamay iska eraw yo inta yahuuda naarma saasa kale lan yahuuda ata ina saare atab lan la erabo male gobolka xisaab kale taal. Marka lan tamasana naaru ilaa yaa macduuda qul dheh ittakhadtum weeldhatana cinda Allahi ilaahay roos cahdaanka weeldhatana falan yukhlifa allaahu ilaahay inguu weeldoon cahdahu ballantiis am taquuluuna mis eraasan cala Allaahi ilaahay maa laa taclamuun. Balaa nacam balaada nacamku xoog badantiya nacam insaas haata isku dhaafa maaha man qofkii kasaba kasbado sayi'atan xumaan kasbada wa axaadad bihi koobto khadii'atuhu gefshay khadii'aatuhu yaa agriyay Naafac Abu Jacfar aan leeraw culammada kalena khadii'aatuhu ereen fa ulaa'ika haanas asxaabu naari naarta asxaabtii waaye hum yo fiiha fi naari ya khaaliduuna kuwaareen. Waaladiina duulkii akhyaarti aamanuu rumeeyeen wa camiluu camalfan asaaleed acmaalo suuban ulaa'ika duulkaas asxaabuljannati jannada asxaabtii waaye hum yo fiiha fi ljannati ya khaaliduuna kuwaareen. Wadkur xus nabilaahi Maxamed ummatan sheegida waqti akhadnaa una qaadnay miithaaqa bani Israa'iil reer bani Israa'iil wa qulnaa lahum una qarnay laa tacbuduuna ma caabudaasan ila Allaha ilaahay ma wa an tuxsinuu insan ixsaan fallan waaye bilwaalidayn labada waalidna ixsaanan wadil qurbaa kii qaraabadan saaxiib hay walyataama ogoonkii walmasaakiini masaakiinti wa quuluu era linaasi dadkana xusnan wanaag era wa aqiimu salaata salaadin oga waatuu zakaata zakada gududa una erni intaan la kala ballami iwalku sii badan. Uma tawallaytum jeesiteen ilaa qaylan dad yar oo minkum isin ku mid ema wa antum walxaal antum isin mucriduuna haanu jeesida isin etin. Wadkuruu xasuusada id waqti akhadnaa miithaaqakum ballantiin qaadnay oo laa tasfikuuna dimaa'akum dhiigin madeediyaasan oo andeedin eh walaa tukhrijuuna min biyaasan anfusakum nafsadii min diyaarikum idoogin uma aqrartum isan qirtan wa antum walxaal antum isan tashhaduuna qiraasan oo mara ku hadasan. Suma markaasbaad antum isan haaulaa'i yaa haaulaa'i nimankiinii kuwaan ahow taqtuluuna dilaasan anfusakum naftinga dilaasan wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan qiibo minkum isinguda min diyaarihim idoojoku biyaasan tadaaharuuna isgoon iskaalmaysan calayhim iyo korsho bilithmi dembi walcudwaani cadowtooye wa in yaatuukum haddii la siinshaan usaara yoo qafaalana tufaaduunahum furdaasan wahwa sha'nigaas kaasee muxaramun calaykum korlasiinku xaaram weele waaye ikhraajuhum biyojolisiinku xaaram weele. Afatumina rumaysana bibacdi alkitaabi rumaysana kitaabka bacdi ku rumaysana watakfuruuna diidasana bibacdin berki kale famaa jazaau man qof abaalgutiyey may nagade yafcalu sameeye daalika arrinkaa minkum isin kumid haade ilaa khizyun dulle oo fil xayaati dunya adduunyalka dullaayay ma wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana ilaa ashaddi alcadaab yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi wa yuradduuna walnagay yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ilaa ashaddi alcadaabi cadaabta anka dornaan badan. Wama Allaahu ilaahay ma eh biqaafilin bitaarikin kugu tago ma eh camaa tacmaluuna walaysan camal falaasaan. Ulaa'ika haanas aladiina haana ishtarow gaadeen alxayaata dunyaa noola addunya bilaakhirati ka gaadeen falaa yukhafaf may fududaayo canhum yo alcadaabu may ku fududaayo cadaabka may ku fududaayo walaa hum yoon ma yunsaruuna lan gargaaroon ma eh. Ilaahay may baaray wadkuruu xasuusada id waqti bani Israa'iilow id waqti akhadnaa uun qaadnay miithaaqa bani Israa'iila. Ama wadkur xus nabiyullaahi Muxamedow ummatan in sheeg id waqti akhadnaa uun qaadnay miithaaqa bani Israa'iil reer bani Israa'iil ballantiyo miithaaqa may leeray alcahdu almu'akkadu bilxalif waa ballan oo dhaarlaka kabee leeray oo una makalbanay laa tacbuduuna ila Allah waa leeray siiqatu lkhabar bimacna alamru siiqatu lkhabar oo amar ow laa tacbud Allah ay laa tacbuduu in caabudan ila Allah Marka khabarka kawed siiqat lkhabar bimacna alamar eh oo ballanta ma ete laa tacbuduuna ma caabudaasan ila Allah, Ilaahay waa weynaga waaxidka ee mahay. Wa bilwaalidayn ixsaanan wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilwaalidayn labadii waalidna ixsaanan wadil qurbaa kaduguntiya wa an tuxsinuu ixsaan falan dil qurbaa ki qaraabadan saaxibahay ixsaanan walyataamaa wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilyataamaa ogoonta ixsaanan walmasaakiini wa an tuxsinuu in ixsaan falan bilmasaakiini ixsaanan iyo waquuluu linnaasi xisnan ay wa an taquuluu inaysan ertan linnaasi dadkan ertan xusna wanaag antaran qoolka macruufka ka dadaalaan ama bedel iltifaat suubi oo meeraas waquuluu era linnaasi dadka xusnan era unasayn kala ballanna waaqiimu salaata salaadina ooga oo toosiya waatu zakaata zakadana biya uma tawallaytum intaas ballanga markasa kala meegaa Ilaahay shilaysin la caabudo waalidiin ixsaan lan gala qaraabada ogoonta masaakinta bani aadamka in ixsaan qoolfay langara salaadi la ooga zakada la biya siyeed ballan waa. Uma tawallaytum jeesatan ilaa qaliilan qiib yar oo minkum isin kumid haatima. Markaas Ilaahay ma baareeyey malbadan yahuudi markii lagu hadlaay iyo nasaaradii oo may la reeyey wa kathiiru minhum faasiquuna leer raasikhiin jaran waraasikhuuna fi lcilmi jaran ahlu kitaaba laakiin mucdam sho meel gaari faasiqiin waa. Ilaahay ma eray uma tawallaytum jeesatan ilaa qaliilan dad yar oo minkum isin kumid haadima dad yar ya badbaadiya laka er wa antum walxaal antum isin mucriduuna haanu jeesada wata oo xaqi ku jeesada. Wadkur xusna bilahi mado mutun sheeg id waqti akhadnaa uun qaadnay mis wadkur yoobkanag wadkur xasuusaday yahuuday id waqtuna akhadnaa uun qaadnay miithaaqakum ballantin uun qaadnay waay wa qulnaa ma ernay laa tasfiku indeedan dimaa'akum dhiigin indeedin walaa tukhrijuuna mibiyaasan. Qur-aanka dabciisa kumidata mucjizadiis si damiiru mukhaadaban ay ghaa'iba lan wareegeen si ghaa'ibnan ay mutakalima lan wareegeen si mutakalim ogda mukhaadaba lan wareegeen ghaa'iba lan wareegeen wal isbedele waa mucjizada qur-aanka kumidata. Marka may baaray waquuluu waqulnaa may beernay laa tasfikuuna madeediyaasan dimaa'akum dhiigaalkin madeediyaasan oo bacdigin bacdi kale madilaasan walaa tukhrijuuna mabiyaasan anfusakum nafsadin min diyaarikum idoogin misku biyaasan mis buryaasan mis qaxyaasan suma aqrartum qirteen ay qabiltum daalika almiithaaq aqbalan wa antum tashhaduuna isagoo marakwe calaa anfusikum nafsadin marakwe suma antum isin haaulaa yaa haaulaa'i taqtuluuna dilaasan anfusakuma dilaasan wa tukhrijuuna biyaasan fariiqan qiibo minkum isin kumida min diyaarihim idoo jooga saarasan tudaahiruuna isagoo iskaalmaysaasan fiihim tudaahiruuna isagoo iscaawiyaasan miskaalmayaasan fiihi arrinkaa bilithmi dembe iyo walcudwaani. Markaas tudaahiruuna tadaaharuuna ya akhriya Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i Khalaf tudaahiruuna macallimiinta kale akhriyeen usaara maaha asraa ya jirta wayaatuukum asraa Xamze ya akhriya agoo imaalo jirta asree et Acmash iyo Xasan iyo karan culimmada kalmayba usaaraa ya qaadan tufaaduunahum Naafa iyo Caasim iyo Kisaa'i iyo Abu Jacfar iyo Yacquub akhriyeen tafduunahumna macallimiinta kale herin qaadeen. Wayatukum usaara haddii lasiinshaana tufaaduunahum furdaasan wahwa shaanigaas muxaramun calaykum kolosiinku xaaram weele waay ikhraajum walasiinku xaaram weele. Markan qisadan asal shameeta nimanka reer Bani Israa'iil Madiinaha degen hob Madiinaha degen oo si Khasrajaha la degtay oo si Khasraj dhinaca iyo Yahuuda isgalan Yahuuda lagu adkaaday. Yahuudi markumay shal sheegadeena oo si Khasraja shal sheegadeen Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir Khasraj yay sheegadeen, Bani Quraydana Oosa sheegatay. Markaasu markuu Oosi Khasraj baho isgalaan, safka may ka dhimada Yahuuda ka dhimadaas aana dagaalama haan dagaalama ilaa lamana higi baa la jarana toonanta baa la jarte. Hooba gafa markuu isdilaayan idoo isku waxayaan ogolin, laakiin hooba dad Yahuuda laha gafaala lacaga biyaayana dhiyaan ma erana, laakiin Yahuudiga Carab haan meeha ku nasab fiiliyaha is gafaal may kahay koreer wal dili kor, laakiin dil wal mee, laakiin gafaalna maka binaa weer maada is Bani Israa'iil bua yaa samow ilankile raay ma eray gibir usfadaay oo usfadaay lan Carabigu gursati hallaa sa'alti naasa yeeri dadka la shal warsatiid wala ko hallaa weer dadka mashalka saaso er dadka mashal kalsaneer falaysa sawaan caalimun wa jahuulun er dadka jigma weer lan walka sawyo may dadka shal warsado ay teer markuu yo saasa rumaysanaayeen. Markuu may beereenaha Yahuudaha wal dhigus Ilaahay markuu may liyaa waana dilaasana waana gafaalasana maya waana dilaasana dilkan ma ogoliina gaxintan ogoliina aha in gafaalan hayson ma ogoliina. Markuu maamaahayaajo may shibahay maamaahayada reewinka mal odana may raayanaha aw ka wal dili dhegi wal laakiin walka dhaansaday dheg huma way raayan odaygii wal dili reer hebele dileen wal isku dhegi karo migil horta wal dilay laakiin walka dhaanay afar jirka aan saarnaay dogi dheg humo way may kale raayana gurbagaal rorasho aqbale laakiin raay ku tataabasho ma ogolaado leer. Markuu meena maan leetaa yani maamahayaajo kumid markuu wayatuukum usaara tufaaduhum furdaasan wahuwa wahuwadan damiir shaani isku kuhela wahuwa shaanigaas muxaramun calaykum lasiinku xaaram weele waay ikhraajuhum biyowjo waayahay. Ma eray wahuwa damiiru sha'nu waay muxaramun calaykum lasiinku saar waay ikhraajuhum markuu mayba watukhrijuuna la xiriirtiya muttasilun biqowli watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim. Markuu wahuwa arrinkan ee oo shalbiiska muxaramun calaykum ikhraajuhum kamaa xurima calaykum sila siinku xaaram weelay ikhraajuhum biyojo siinku xaram weelay iyo tangna la siinku xaram weelay la eri reed maay meel la siinki ridi afatumina rumaysana bibacdi alkitaabi rumaysana ka camal falaasana wahuwa alfidaa'u furushadu waay watakfuruuna ka kufriyaasana bibacdin berkale huwa tarkul qatli waay dilka in laku dhaafo wal ikhraaju wal mudaahiru waay in la bi'i dulmilis kaalmeye saan weelasan saas. Famaa jazaau man qof abaalgutiye min yafcalu daalika taasuube minkum xaalis kumid ahaade ilaa abaalgutiye mayna nagaday khizyun dulle fil xayaati dunyaa ayaa nagaday adduunya lasiinka dullaay. Wa yowma alqiyaamati wayuradduuna dhe walag nage yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ilaa ashadil cadaabi lag nage. Wama allaahu ilaahay mee bigaafilin ay bitaarikin kuku tabo ama bigaafilin ku hilmaamo mee. Wamaa kaana rabbuka nasiyan ah camaa tacmaluuna walaysan camal falaasan yahuuday camaa yacmaluuna walayo camal falaayaan labada qiraa'aba jaran camaa tacmaluuna amaa yacmaluun amarniba. Ulaa'ika hanas aladiina haan wayshtarow gadeeno bedel qaadan ilkajeede alxayaata dunyaa noola adduunyiya bilaakhirati ka bedeladeen. Ulaa'ika hanas aladiina ishtarow gadeen alxayaata dunyaa ay aatharuu may dooradeena alxayaata dunyaa iyo dooradeen waay aakhire ka bedeladeen. Falaa yukhafaf may fududaayo canhu yo alcadaabu may ku fududaayo walaa hum yoon ma yunsaruuna haanu lan gargaarawna ma limaada yo walhum walka bedeladeen argaaso. Ulaa'ika aladiina ishtarow alxayaata adunyaa bilaakhira may haka marnay famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiina ha marnay. Ishtiriga maadaama walishal bedelada wey shayga hobaad gadata sacduntan ah tobaad lanku gadda isgorgoriidan meegaa ubater $10 oo siba la geer tobankii baa laga sii adina sacdiba dhiibtay sacdiita ay lahaaday lanku kay lahaaday lankel beesisna ay lahaaday Adi lahaat maha saasoo kale markuu ishtiriga walaalan ka cabiraa saase maaye meel meel shalgaadaw mae. Ishtarow bimacnaa istabdeluu may bedel qaadan alxayaata dunyaa iyo may ka bedel qaadana bilaakhira. Falaa yukhafaf may fududayo canhum alcadaabu may ku fududaayo walaa hum yoon ma yunsaruun hanu lan gargaaro ma ee wala keer. Qaala tacaala ilahay mari walaqad xaqi aataynaa siinay Muusa nabilaahi Muuse alkitaaba atawraat ya siin waqafaynaa may ku dabajeynay min bacdii gadaalshay birusuli rusuli ilaahay ku dabajeynay. Wa aataynaa siinay Ciisa bna Maryama Ciisa ibna Maryam albayinaati mucjizaadkiya siini. Wa ayadnaahu may ka xoojinay biruuxi lqudusi malaku Jibriil ya ka xoojini ya ilaahay eri. Kow afa kulamaa markastoo jaa'akum siinkooyo rasuulun siinkooyo bimaa shay laa tahwaa anjeeladan anfusukum nafsidin min alxaqina eh istakbartum isweynaasana. Fa fariiqan qiib oo minhum min arusul ya kadabtum beenidan ka Ciisa wa fariiqan qiib oo min arusulina taqtuluuna dilaasana ka Zakariya wa Yaxya. Marka xikaayadan siiqada mudaaracada meel sheegnay almudaaric lixikaayati alxaal wa xaaladii maadiga ee lagu sheegayahay iyo mudaarac lan ka weelay waa may kale mudaarac lan ka weelay ilaa hataba diyaarin in naba dilaan da toobu sheeni in awliyada Ilaahay dilaan iyo hata diyaarin in ducaad ilallahi dilaan diyaarin oo culimmadii mashaayikhda iyo mujtahidiinta in dilaan diyaarin da toobu sheeni ma marka saasa mudaarac lan ka weelay. Fa fariiqan qiib kadabtum beenideen wa fariiqan qiibna taqtuluuna dilaasan. Wa qaaluu may baaranaa qulubuna laabtana gulfun dabool yahaaday bal ee waa itiraabe baarankaas ku aala ya rajan culumadu maxay ku deenay bal ya fasiraan ogda kelimada carabiga af Soomaaliya weydiiyo ogda bal baarankaas ku aal way laga jeeda ma ogaada jeen isku xiraani leeyahay tam adee ma baarnay baaranka langa laga jeeda qabaa'ilkan qaar kumid ah lahjidu in taba ogaadeed ku aalay maha ku aal maay maxaa tiri bol eraan ku here laga jeeda waan iskaga aalay eraan ha laga aalo ee iskugu tabayo yaa tatiryeego tubaaka'aanko tingureego tibel tolaad wedeego tolow ku aalneng er tiiri shaafe gaali ingna keelka jeedayaan tiiri waa gaalish tiiri shaafe gaali shibahe abyaada ogda carabta Imruu Qeysa meel hangaaday luuqad in laga sugo ogda un hataan riiwan kuna walbadan kasaane baadida ka daayno faylaaytay ma ka daayne markun waana ya markun walan daliiside una gabyadan aw shabdili saag iyo inti kala gabayte ba wala una ku toon in daliisidan xilliga edabka barada jarnay ya mara meel ka murmay naawi in naaw naawi meel ka jeede lis warsade marka ma erana idin sheeg saciida ko isu warsadaan markun hob ana koy ma erayha naaw naawi wala iska soo isna la jeede naawi laakiin dhimad la jeede nimanka ma yeerana ma in daliila ma daliil ala dalik ma in daliila eray lanko gaal waaladahay yaha tuka hor dig meel fidhiida yaha miin li guur lafado tug saamile aan lan guur lafado ya dog islaanto dhimid usre markuu ogdaa sadiida madal guurida mandharka afaraay leere geeri i gembe i geedi leere mandharka afarga sadiida ballanta baajaay sadiida madal guurida mandharka afaraay leere markuu lamba dhimada inta dooyaal usiiraabadkiiba dhalmaday gaalawaaladahay tolki dhirfay markuu hebel markii geerida hadeertiya gaalis guursay leer dhalinyaro lagu daba diray waliga guro hadhiiga waan aan aragdayn leer aman asarkee markuu gaali daagi iyo aarankii isku dhaafay sabiididii durduriyada leer gaajarugda walba hadla weelas weelas kaalida lanko markii hadla saamila amas boobsi boobsi raali sheegi jiray reed meeri hadli ya la hadlay meeri gabay dheer hatiran gabay kal maayo meeri niksi eri niksi nashuud nawti making nagaahiya wer nashuud dhimati making nagaahiya mana nashuud nawti making nagaahiya niksi er dhulka maanag markuu bes markuu ogdaa soo kale ilka jeeda reetunu ba loogu tan hata walbiyanu kitaa lagu malaan waxay maagdigna saasta weelas maay waylan hela faday hata may sheegnay markuu bal baarankaas ku aal yar waa lagbadii hore waa Yacni bal maynan sameeyey lilidiraab yaleere. Lacanahumullahu, Ilaahay lacanaday, bikufrihim, bisababi kufrihim. Faqaliilan in yar, faqaliilan maa in yar ya yu'mina rumayn. Maatan ma erana bayaaniyo ama zaa'idu erayn. Faqaliilan maa in yar oo yar ya yu'mina rumeeyeen. Walamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy kitaabun, kitaabun koy min cindillaahi, Ilaahay orees, musadiqun waafaqsan limaa maladiiga macahum wa kaanuu haayeen min qabli horena yastaftixuuna haanu ka furshi dalabow haayeen cala aladiina haana kafaruu gaaloween. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy kitaabki, falamaa xiina xaaladii jaa'ahum unkooy maa shay carafuuyo kasan min alxaqi ee wa bicthatu nabiy Muxamed sal ly slam waa kafaruu bihi ka gaaloween. Falacnatullahi, Ilaahay lacnis cala alkaafiriina Allahi weela gaalada korshee Allahi weela. Ilaahay ma baaray. Walaqad xaqiiqe aataynaa siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba siini. Waqafaynaa raasinay min bacdii geelashay birusuli rusule raasini. Wa aataynaa siinay Ciisa bna Maryama albayinaati idaanga siini oo mucjizaadkee lagajeeda faraha badnaayeen. Wa ayadnaahu maynka xoojinay biruuxilqudusi, malaku Jibriil iyo ka xoojini. Afa kullamaa markaas oo jaa'akum siinkooy banu Israa'iilow rasuulun siinkooy bimaa shay siinkoy laa tahwaa anjeeladaani anfusukum nafsidiin oo min alxaqi ee istakbartum isweynayteen. Fa fariiqan qiib oo min arusuli ee kadabtum beenideen. Wa fariiqan qiib oo min arusulina taqtuluuna dilaasan. Wa taqtuluuna dilaasan fariiqan qiib oo min arusuli. Fariiqan markuu dembe, fariiqan dembe. Taqtuluuna mafcuul bihi jee kuweel kortan. Wa taqtuluuna dilaasan fariiqan qiib oo minhum min arusuli. Wa qaaluu ma erna quluubunaa laabtan iyo gulfun dabol haadi diimbe mana galaas bal ee lacanahum Allahu, Ilaahay lacnadi, bikufrihim bisababi kufrihim Ilaahay ka lacnadi. Faqaliilan maa may eedan yara yu'minuuna ay rumeeyeen. Walaqad xaqee jaa'ahum ayn koy kitaabun an koy min cindillaahi Ilaahay ruusun koy musadiqun xaalay ka waafaqsan limaa maladii kitaabkii macahum macajo hay oo Towreed Injiile. Wa kaanuu may bahana min qabli horey yastaftixuuna aanu ka fur dalabow cala aladiina aani kafaruu gaalowen. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum an koy maa carafuu walayo kasaan kafaruu bihi gaalowen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Aydan dembe macna jameeta malis warsaday Nabi Muxamed sal slam 53 sano Maka roogi Quraysh walyara ku islaam. Sababta Muscab ibnu Cumeer oo kuriko yar ee dadku gaaban lay la diri Madiine ka islaamti oo Makan islaam wayti may kumid ah? May kumid aha leerayn dhowr sababood. Asbaabtaas may kumid ahaa reer Madiine Yahuudan warramaas. Maalin kas may sheegi jirana haddii Carabta dhig kulkulmaan nebiyu aakhiru zamaanka kooy doon nabagaas siduu siduu sharaxaya. Hob nabagaas kooy isu rahan. Un in nabagaas isjarno san dhammaayna erjara. Ilaahu nabagii ma hadirto. Istiftaaxka tuuga laga jeeda. Nabagiyo welijo ka taamayn markii kooy diide. Dhalinyaradii Madiin markuu Maka koy nabaga la kulmeen ma eran fiiriyan tilmaanba lahan sheegda Yuhuud baan sheegday mahadlaan ba lahan sheegay. Dhig mahadlaan wal dhigasa leeray. Lan yakumida mari wallahi hada huwa an-nabiy alladhi kana tatawacadukum al-yahuud. Ki yahuud siinka goodiyaas kan hormarnan eran. Meel ba ka islaam. Asbaabtaasa kumida markuu lahan cilmi la ilaan cilmi lahayn to. Dhalinyarada reer Madiine cilmi lahaayeen, ilaan Yahuuduna cilmi ku helaayeen. Laakiin reer Maka meelo ku oodanaayeen wal yo helaan ma lahayn. Tan labaad reer Maka diintan wathanida iyo hogaamiyaayeen. Lan wal hogaamiyun wal magalaayeen. Laakiin qoladan oo reer Madiinada isku caadiya oo saadunaas ahaayeen. Tan saddexaad reer Maka odayaal dagaal hanu magala jirna dagaalsho roogi jir hanu ma dhimada jir. Dagaalka 140ka boqol waayelay 10. Reer Madiina sin is dhamaayeen dagaalkiyo isku leeyeen dhalinyarada dhalinyarada go'aan jir xaqi baadul faqaat wala ku heto markiiba raas. Laakiin oday fikiri shaayir loos meera jiray. Barbaar nabi bilaan bay faadhama leeyahay rasuulka aan do'ayeer markii nabaga Madiina seedi ya nabaga ay raay sid baarti lan fadheedeer bilaan meelo fadheet dhalinyaro meelo fadheeti dagaalkana meelo fadheet dagaalkii shoorka ka daayan bilaan dhalinyaro markii bahaska dar sameeyna buunti le hagaada nabaga hoyse duul naga er nabaga sidee nabaga aan do'ayeer barbaar nabi bilaan bay faadhama leeyahay walow siya wala ku bilaan markuu shirki igaabka hadan jarna maaye dadka inka horreey diinta nabagaadi dhalinyaro bilaan ahaayeen dagaalka habad habadkoo dambeeyay Camr ibn Jumuux iyo yoona markii dambe dhalinyaradii idiboo laga islaamay suubiya dogi isdhiibi. Marka asbaabtaasi Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saloolkun oo munaafiqa nagadi boqor la kaweelo la fadaay boqor baa la kaweelay.
Maamulkii oo Madiina xukumo faday dhisi, usoo maamuljay dhisadi, xafladii caleemasaarka lay dhimantay. Caleemasaarkana maylan xayiray taajkii laha goraay. Weli hor taaj maalin taajkoo Shaam laka gora, taajka la sugaa nabaga seehdi. Xidig iraha ka bat intay doojayaal maalin maalin markuu cuqdad markuu nabaga mayn argay cuqdada munaafiqiin may ka sheentay nuur i khair kooy man aragna mayn argay ha lan boqortooyadiis dayacayaan argay. Saasa munaafiqiinta antiba dawladdiisu saka dari maamul dhiibi kullu munaafiqin nagdan. Marka waxyaabaha hadiyu rusul khayrka rusulula koyta dad qoriga may kumid ah maala kumid ah, cilmo ankaarno aad hordhaan kasaasee kumid ah, cilmo ankaarno aad hordhaan habaratee kumid ah, cilmiga du'aysan walma koo dhiba may kumid ah, madaxtinimi kumid ah, sadiidaasba atbaacu rusul ma ah waan la halaagayo ah. Marka walamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy kitaabun koy min cindillahi ilaa urus musadiqun waafaqsan limaa maladiga macahum iyo macajuhay wa kaanuu haayeen min qablu horeyna qabla bicthati nabiy inta nabiga lahandirna haayeen yastaftixuuna haanu fur dalabaw cala aladiina hani kafaruu gaalowen. Falamaa xiina xaaladii jaa'ahum koy maa carafuu liyo kasen oo bicthati nabiy ee kafaruu bihi gaalowen, kafaruu bihi ka gaalowen diideen. Falacnatullah ilaahay lacnis cala alkaafiriin alle heweel. Bi'sa may baas lahaaday, bi'sa may baas lahaaday maa shay ishtarow bihi gaadeen anfusahum nafsadiyo ka gaadeen baas lahaad an yakfuruu iyo ka gaalowen bimaa anzala Allah walaa ilahi hadidii bagyan gardarra an yunazila allahu in alle hadidii min fadlihi fadlijay nabanimadiis calaa ma yashaau langisfada min cibaadii oddoomajay kumide. Fabaa'uu godoomen biqadabin cara yala godoomen calaa qadabin kor saaran dherifkale kor saaran. Walilkaafiriina sugnaatay cadaabun muhiinun cadaab dulaayow. Waidaa qiila lahum haddii laga aaminuu rumay bimaa anzala Allah wala hadidii qaaluu ma yaraan nu'minu rumayn bimaa unzila calaynaa wala lahnididiya rumayn wayakfuruuna ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walaa gadaalshiye wa huwa kan alxaqu waay xaq waaye musadiqan waafaqsano limaa kitaabkii macahum yo haysaden. Qul dheh haddii walilahasiinka diddii biisan rumeeysaan falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi min qablu ilaahay nabiyaal shimayn dilaasan hatu ka hor in kuntum mu'min haddiisan mu'miniin etin. Towreed injiya nabay dilo kitaale may nabiyaalkan dilaasan dembiga kuwiin in naba la dilo maad reer Ciraaga ma erana haddiuna hajiino dhuuri ka suurina dembi waayo eraniki reer Ciraaga yaab leer unigii rasuulka dilay dhuuri ku hadlaan lan Xuseen ibn Cali ibn Talib Karbala ka dili dhuuri la roogsid may ku hadle markuu hata saasu lan nabaha dili may bimaa unzila calaynaa ku ere marka yeedo biisa maa shay baas lahaaday ishtarow biyo ka gaadeen anfusahum nafsadii oo eh ay yakfuruu iyo ka kufreen bimaa anzala Allah wa ilaah didii bagyan xasadan eraas xaasidnimo daraadiya ama gardarra an yunazila Allah in alle hadidii min fadlihi fadligi nabanimada iyo kitaab quraanka lagajeedaya fadligan annubuwatu walkitaab calaa ma yashaau langisfadaayay min cibaadii odoomaji eh wa huwa Muxamadun sala allahu alayhi wasalam waay in lan carab eh qur'aankii la hagdidii nabad la kaweele ku dherfan unulana aragaw ilaahay unulana aragaw si carab walan kaweele ilaahay weli leyna ma yaab laha in gabyaalad walxun ete yahuud hata carab dhan ma haysato Quraysh hoosan deg Bani Makhzuum Abujahal ma eray yalla warsaday meel oo shirgaar ilka hata una leeha Muhammad nabu waleen haa weer ayni la jareer likarta una leeyo ha una leey ma ha Muhammad nabu hemeen rawayn dadku isku dhaladay Bani Hashim la unu tartanay zamin ha tartanay jinga nagani hata may dheereen fiina ma yatihi alwahyu min as-samaa isan gabtaana neer maga meel kor lan samadilan ku warmaani jaray isan gabtaana Bani Hashim na tare ogda waan tuwaali isdhiinga murmaayda hata hang naba kafaana muslimada hang naba kafaana hay Bani Hashim ka hitan muslim eh haano muslim ban hayni Bani Hashim eh ya ma infaanina haano kel oo Bani Makhzuum Abu Jahl ku miday una samidal hanin warmaa lan samidal sin warmo qabtaana wala متى ندرك هذه المنزلة؟ أما تنديرنا والله لا نتبعه لأن بني هاشم ريدي من كتو كده لأن أنت قربت عقدة إقبيالد إسلامي دad ku reebas lama meel lagu sheegay janna hebelka jara naarto shileeda in ku roon riliki aanay hebel meel jaro ma walidaalika qabiilada Bakar iyo Taqlaba isku horjeedana Bakar markii islaantay Taqlib batay Kirishtaan mootilay meel Bakar gali magalaano tir hataba Kirishtaan waxaan Lubnaan iyo Mashal Coonse iyo Ilaa Abu Maadi saylikiley Butros Bustani iyo Xanaan Cashraawi saylikiley mushrikiintu hata Oo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulku roogda Banu Bakar Taqlab ogey kasbati waay meel dadkun galan ma galan erti ficilka markuu meel ficil gale meel are fiiri ku dhumaas. Bagyan xasadan an yunazil Allah in alad min fadli calaa ma yashaa min cibaadi. Ilaahay lanki faday addoomaje wali nicmo sii daraadiye fabaawu gadoomin bighadabin dhirif calaa ghadabin kor saaran walilkaafiriina suunat cadaab muhiin cadaab dulaam. Waidaa qiila lahum haddii langar aaminuu rumay bimaa anzala Allah wa ilaah didii qaaluu ma yaraan nu'minu rumay bimaa unzila calaynaa walaa un lahnididii rumayan. Wayakfuruuna bimacnaa wanakfuru lew ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walay higa ku jar. Wayag mismay bas iltifaatka bedel wayakfuruuna ka gaalawaan bimaa waraa'ahu walay higaas ku jar warkii shalay la guuriya hadaya. Wa huwa walxaal huwa kan ilaahay haddii diin oo qur'aankeena alxaqu xaqay xaqi musadiqan waafaqsan limaa kitaabkii macahum macaju haday min atawraati ah. Qul dhe nabilaahi Muxamed oo nimankaas hadlaaw nu'minu bimaa unzila calaynaa nimankan leh may warsadaase falima taqtuluuna ma indilaasan ambiyaa Allah ilaahay nabiyaalsha indilaasa min qabli horay in kuntum mu'miniin haddiisan mu'miniin atiin. Wallahu subxana wa taala aclam wasala wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.